Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabin wareedkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena aad ku daawan doontaan, annaguna haddii Alla raali ka yahay aan idinku soo gudbin doono, waxaa kamid noqonaya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaaday in safar deg deg uu ku tegayay Imaaraadka Carabta iyo wararkii ugu dambeeyey xogta gaarka ee quseeya safarkan. Haddaba madhaba in Siciid Deni garab siyaasadeed culus uu u doonanayo dowladda Imaaraadka Carabta? Halkeese Imaaraadka uu ka taagan yahay arrimaha la xidhiidha mowqifka Soomaaliya ee dastuurka iyo waxyaabaha kale ee xilligan laisku hayo? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi quseeya ayaan daawada kusoo gudbinaya, waxaana dul istaagi doonaa tallaabooyin culus oo Deni markan uu qorsheynayo. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya qeybo kamida gobolka Mudug, si gaara degmada Xaradheere iyo deegaanada ku hareereysan, dagaalo horle oo halkaasi ka dhacay iyo saraakiishii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dallacsiiyey oo durbo bilaabay howlgallo aan kala joogsi lahayn. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay wadaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii Alla raaliika iyo qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararka xilligana Dalmar. Wabiir bogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share gareey oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiiba adiga oo kale. Awood ku mahadsanta inaad ka mid tahay. Markana iyadoo marba marka ka dambeysa uu sii fogaanaya ama uu sii kala dheeraanaya xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, ayaa markan waxaa la sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaadaya mid kamid a tallaabooyinkii ugu cusla ee uu doonayo in ciidansi siyaasadeed uu ku sameeyo Imaaraadka Carabta, oo ah saaxiibka koobaad ee Deni waqti xadirkan uu leeyahay. Ayaa waxaa soo ifaxay xogo sheegaya inuu safar deg deg oo inta badan warbaahinta laga qarinayo uu halkaasi ku tegayo. Ujeedadiisa koobaad ayaa ah awood raadsi iyo in uu mar kale garab ka doonto dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo hadda sida la ogyahay xidhiidh ahaan aysan iskuba wacnayn dowladda federaalk Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo xogta tabinta warkooda ayaa shabakadeena wararka ee Dalmar News waxay u tilmaameen in hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ilaa iyo hadda uu u qaadan layahay tallaabadii dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday ee la xidhiidhay wax kabedelkii dastuurka, taas oo tala-la-aanta Puntland iyo iyada oo diidan hanaanka iyo wadada loo marayo dowladdu ay qaaday tallaabooyinkii ay doonaysay. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqani uu walbahaar cusub ku furay madaxweyne Siciid Deni, islamarkaana uu arkay in xaaladu aysan hagaagahaynin tan iyo inta xal looga helayo dhibaatooyinka waqti xaadirkani jira. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa in badan oo kamid a dadka siyaasadiisa gorfeeya maadika aqoonta ugu leh waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada xilligan uu muujinaya iyo tallaabooyinka uu qaadaya intuba in ay yihiin kuwo saameyn iyo ficilo kala duwan dhalaya. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa waqti xaadirkan ee Siciid Deni inuu yahay mid saameyntiisa gaarka wata, sidaa daraadeedna walwal iyo cabsiba laga qabo in tallaabada dhanka Imaaraadka uu ka qaadaya ay noqoto mid Soomaaliya saameyn culus ku yeelata. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay dhankiisa inuu dhowaan ku guuldaraystay celinta xidhiidhka dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey markii xerada Jenaraal Gordon lagu weeraray ciidamada saraakiisha ee dalkaasi kasoo jeeda, islamarkaana tababarka siiyey ciidamada Soomaaliya, iyo markii uu Imaaraadka Carabtu si badheedha u cadaystay inuu garab taagan yahay Somaliland iyo Itoobiya kadib heshiiskii labada dhinac dhex maray. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doonayay inuu helo wado uu xal siyaasadeed ugu helayo dagaalkiisa qotada dheer ee uu rabo inuu la galo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo aan ka maarmahaynin inuu helo saaxiibo si dhow u caawiya islamarkaana ku garab istaaga guud ahaanba khidadihiisa siyaasadeed ee waqti xaadirkan. In badan oo kamid a dadka arrimahan falanqeeya islamarkaana aadka ula socda ayaa ku celcelinaya in dhaqdhaqaaqa Siciid Deni ee waqti xaadirkan uu yahay mid sababa gaargaara oo kala duwan u yeeli doona xaalada waqti xaadirkani jira. Waxaana la sheegay in inta badan dhaqdhaqaaqyada waqtigan uu muujinaya ay yihiin kuwo saameyntooda gaarka wata. Inkastoo la tilmaamay in socdaalkiisa inta badan warbaahinta dibadjoog looga dhigayo oo aan xog dhaba la siinaynin, haddana xubno ka agdhow madaxtooyada ayaa waxa ay sheegeen in socdaalkan uu noqon doono miduu Dani rabo in markaasi wax kabedel badan uu ugu sameeyo xaalada deegaanadaas iyo dagaalkiisa waqti xaadirkani. Hogaamiya Siciid Deni ayaa ku adkaystay dhowaan in guud ahaanba maamulkiisa xidhiirkii wada shaqeyneed uu u jaray dowladda federaalk Soomaaliya fadhigeedu yahay Muqdisho. Waxaana uu sheegay in aanay jirahaynin wax dambe oo ay dowladda kala shaqeynayaan tan iyo inta la iskugu soo laabanayo miiska wadahadalka. Dhowaan Qaramada Midoobay oo ka digay faragelinta iyo dhibaatooyinka culus ee ka dhalan kara xaaladaha ismarinwaaga ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in tallaabooyinka loo baahan yihiin kuwo waqti xaadirkan saameyn gaara yeelan kara, islamarkaana muhiim ah in la qaato, maadaama ay jiraan waxyaabo fara badan oo walaaca biinaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadu cadaysay inaanay cidna u joojinaynin waqti xaadirkan, islamarkaana aanay jirin cid la dhageysanaya arrintiisa, maadaama dowladdu ay tilmaamtay in tallaabo weliba ay qaadaysaa tahay mid saxan oo ay ku qaaday wadada saxda ah, islamarkaana u martay habka sharciga iyo hanaanka tooska ah.
Tallaabooyinka Puntland madaxweynaheedu xilligan uu qaadaya ayaa ah kuwo sida la sheegay ka madax bannaan dhaqdhaqaaqyo kale oo xubnaha mucaaradka ay isku dhinaca yihiin ay wadaan, kuwaasoo natiijo yeelan waayo. Waxaana la sheegay in dadaalo fara badan oo isagu doonaya markan ay noqon karaan kuwa midho dhalaya. Hogaamiya Deni waxa uu diyaargaroobaya inuu dagaal adag oo toosa la galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu rabaa in guud ahaanba uu iskaga bari yeelo dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan jira iyo waxyaabaha bannaanka keenaya xiisadaha jabka u eg ee markaasi maamulkiisa gaadhay. Hogaamiya Deni iyo kooxdiisu waxay diidan yihiin in dowladda Soomaaliya la-aantooda ay qaado tallaabadan, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay dastuur jabin, wixii hore loogu heshiiyeyna dowladdu iyadu meesha ay ka saartay, sidaa daraaddeedna marnaba aan la aqbali karin waxa ay markani soo jeedinayso oo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa aan xaq ahayn. Soomaaliya waxay tilmaamtay inay ka gudubtay marxalad waqti dheer ay ku dhex jirtay oo ahayd dastuur la-aanta, waxaase hadda muuqanaya in dadaalada iyo tallaabooyinka la qaaday labaduba yihiin kuwo saameyno kala duwan yeelanaya. Dadaalada ay hadda Soomaaliya muujinaysa ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo gaadhsiisan bartii loogu talagalay, waxaana la cadeeyey in bidhaamintoodu ay noqdeen kuwo gaara. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa Imaaraadka Carabta weydiisan doona awood cusub iyo xeelad dagaaleed si hoose uu dowladda ugula dagaalamay, islamarkaana aanay ka maarmeynin dowladdu, balse waxaa la ogaan doonaa natiijada kama dambaysta ah ee safarkiisana uu kusoo idlaado. Qaybaha dhexe ee wararka Dalmar News xilligan ayaad la socotaa. Ku biir bogga YouTube-ka oo channelka subscribe, fura gambalaalka, like garee muuqaalka, gaarsida wadayaal iyo asxaab kale. Markana haddii aynu eegno wararka ka imaanaya qaybo kamid a gobolka Mudug ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ay ka socdaan qaybo kamid a degmada Xaradheere ee gobolkaas iyo deegaanada ku hareereysan. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee darajo kordhinta ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihiina weedaartay ayaa durbo bilaabay la tusyo kala duwan oo ay sameynayaan oo la xidhiidha la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo ka hortegidda qorshayaal la sheegay in kooxuhu ay damacsan yihiin, kuwaas oo halis ku ah jiritaanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaajinta howlgallada ciidamada ee xilligani soconaya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku mashquulsan inay qaado tallaabooyin kala duwan oo lamid ah kuwa xilligan Xarardheere iyo kuwa kale ee gobolada Mudug, Galgaduud iyo qeybo kale oo kamid a koonfurta iyo bartamaha ka socda. Waxaana la sheegay in dadaalada qaarkood ee xilligan la muujinaya ay yihiin kuwo saameyn gaara leh, islamarkaana meesha ka saaraya walaacyo fara badan oo jira. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amartay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmada Xaradheere iyo deegaanada kale ee ku hareereysan inay qaadaan tallaabooyin culculus oo la xidhiidha la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo dardargelinta dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaana ay sheegeen dowladdu in ay siin doonto abaalmarino kala duwan ciidamadan, maadaama ay mutaysteen difaaca qarannimadooda iyo ilaalinta dowladnimadooda. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in socdaalkiisii uu ugu tegay halkaas saacadihiina weedaarta aanu ahayn midkii koobaad iyo kii ugu dambeeyey, balse uu ku noqnoqon doono. Xaradheere waxay qaybo ka tahay degmooyinka qadiimiga ee laga xoreeyay kooxaha hubeysan oo dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey gacmaha halkaasi ku haystay, waxaana qayb ay ka yihiin saldhigyada ay sida aadka ah weli u doonayaan in mar kale gacantooda ay soo galaan, maadaama la sheegay inuu qayb uga ahaa fadhiisin muhiimeed iyagaa aada muhiim ugu ahaa, islamarkaana ay ku fushan jireen qaybo kamid ah howlahooda kala duwan. Dadaalo fara badan ayay hadda ku bixinayaan, sida qaybo kamid a saraakiisha ciidamadu ay sheegeen, in ay Xaradheere mar kale weeraro kusoo qaadaan, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaq kasta oo arrintan la xidhiidha ay ka qaadanayaan waajibkooda, islamarkaana door culus ay ka ciyaarayaan arrimahan hadda taagan, iyagoo bidhaamiyey in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesta arrimaha jira iyo waxyaabaha ay salka ku hayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa banaanka yimid dadaalada kala duwan ee loo muujinayo sidii loogu guuleysan lahaa dadaalada farakutiriska ah ee la doonayo in meesha lagaga saaro dhaqdhaqaaqyada tirabeelka ah ee la dagaalanka kooxahani. Xaradheere meelaha qadiimiga ayay qayb ka tahay. Dadaalada ciidanku ay wadaana waa kuwa ay doonayaan inay kusii xaqiijiyaan amniga deegaanadan iyo kuwa kale ee hareereysan, maadaama la tilmaamay in markasta kooxuhu ay soo weerari karaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin deegaana aan aada uga fogeyn magaalada oo kaabiga ku haya. Guud ahaan daawada, wararka tabinta Dalmare xilligan waa intaa. Ku biir boga YouTube, subscribe channelka, furana gambaleelka, like saar muuqaalka, gaarsida wadayaal kale. Mar kale intaan ku kulmayna, nabadgelyo.